Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, Senator Xasan Xuseen Xaaji, oo boqosho ku jooga dalka Turkiga, ayaa xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaas kula kulmay dhiggiisa Turkiga, waxaana ay si wada jir ah uga wada hadleen sidii loo horumarin lahaa ciidanka Soomaaliya. Kulanka ay yeesheen ayagoo wada hadleen sidoo kale xiriirka iskaashiga ee u dhexeeya labada wasaaradood, kobcinta taageerada iyo tababarada ciidamada dowladda ay la garab taagan tahay dowladda dalka Turkiga. Wasiir Xasan Xuseen Xaaji ayaa uga mahad celiyey dowladda Turkiga taageerada hagar la-aanta ay la garab taagan yihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu tilmaamay saraakiisha iyo ciidanka lagu tababaro Turkiga ay kaalin muuqda kaga jiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kalena ay qeyb ka yihiin dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Sidoo kale labada mas-uul ayaa ka wada hadlay sidii Soomaaliya looga taageeri lahaa inay hesho warshad sameysa hubka fudud, si looga maarmo in Soomaaliya meelo fogfog ay rasaasta iyo hubka intaba kasoo hesho. Dowladda Turkiga ayaa ka mid ah dowladaha sida weyn u taageera Soomaaliya, iyadoo kaalinta ugu muhiimsan ka qaadatay wixii ka dambeeyay 2011-kii tababarada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Saldhigga ugu weyn ee qaaradda Afrika iyo safaaradda ayay ku leedahay magaalada Muqdisho.